Xildhibaano, cuqaal iyo odayaal kale oo ka soo jeeda gobolka Sool kuna sugan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muran ka taagan dhulka yaalla Laascaanood. Waxaanay sheegeen odayaashaasi in loo baahan yahay in loo maro arrinka dhulkaasi dhanka sharciga, islamarkaasina meesha laga saaro in miidhiyaha laysu mariyo eedo iyo hadallo kale oo xanaf leh. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool iyo sida oo kale Caaqil Cabdi Xasan Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen inay arrintaasi ka taagan yihiin in loo maro dhanka sharciga, islamarkaasina lagu xalliyo sida uu ogol yahay sharciga.
Waxaan rabay bal inaan war yaroo kooban aan dee ka bixiyo, anigoon jeclayn miidiyaha dee hadalladiisa, haddana ka fursan weyde. Waa arrin laga hadlayay dhul. Dhulkaasu waa laba meelood, waa magaalada Laascaanood labaduba. Meel muddo haddee 6 sano, 7 sano laga joogo, meesha oo Cabdilaahi Roodhilina ka hadlayo, waannu isberber degannahay, waddaa noo dhaxaysa, isna beer baa oo aana guryaa iga ah. Waa meel sharcigeedii, hadday maxkamada noqoto, hadday dowlad hoose noqoto, hadday guddi nabadgelyo noqoto, aanu ku kala hagaagnay. Waxaana filaya waxa haddan ka soo baxaya uun waa dacaayad iyo maag. Islaamnimo ahaan iyo gobonnimo ahaanna uma wacna. Dee miidiyahana xukun laguma kala qaata, waxaa xukun lagu kala qaataa maxkamado, odayaal, dadka islaamka sidii uu ugu garnaqsan jiray. Taana waxaan leeyahay, haddii dee wax ugu harsan tahay, dee dad islaamaa meesha jooga, waynu u ergoon, talkayna way u ergoon karaan. Taa Cabdillahi Roodhila waa taa, waa dhulka aanu ku kala hagaaganay, xukunkeedu dhacay, laba nin oo ilmaadeero isberber degan baanu nahay. Arrinta kale ee odayaasha kale ka hadleen, sidii miyiga looga soo noqday magaalooyinka loogu soo noqdayba, iska caadi dadka dhulkooda iyo beerahooda iyo in la yidhahdo awowayaashaa lahaan jiray. Niman bay odayaal keeneen oo yidhahdeen odayaal odaygana ku dhashay iyo kanaa lahaan jiray iyo dhulka dhalasho laguma yeesho, waxaa lagu yeeshaa sharciyado, mulki, maal la gashado. Dhulka muddo 11 sano ka hor ah ayaa aanu sharci u samaynay. Sharcigii waa shirkado dhowr qolaa kala leh, anugu ka mid baanahay. Waa dhul moosan, waa dhul sharcigii oo dhan leh.
Xildhibaanku arrinta uu ka hadlay waxaan raacinayaa hadalla kooban. Xigaalka miidhiyaha ka hadlay waxaan leeyahay, horta haddaad xildhibaanka erge ka tihiin oo aad magicii Baharsame gaadhsiiseen, annagaa idinka ajiibnay inaannu idinka qabanno hadduu idinka gardaran yahay. Mase wacnayn in hadalka aynu miidhiyaha isu marinee, inaynu gobolkeenna iyo tolliibadeennu aynu kaga wada hadallay iyo maamulka inaynu kaga wada hadallayahay. Miidhiyuhuna waa dacaayad iyo xumayn wixii miidhiyaha laysu mariyo. Taasaan kale dhulkan Cabdulaahi Roodhile haddeer xildhibaanku ka hadlay, muddo hore baan waxaan maqlaya way ku kala baxeen. Maalin dhoweydaannu dad aasanay, wadda xabaalaha iyo hadaaba dhex marta, xabaalaha aadda, waddada xabaalaha baaba dhex marta, gaydh iyo guryo ninkani leeyahay iyo guryo iyo berked dhinacan kale ah baanba anigu dee u aqaanaa meeshaa. Balse dee wixii ka jira waynuba ogaan, waase lagu kala baxay arrintaas. Taa halkaa waxaan leeyahay, beesha ka cabanaysa dhulku sharci baa lagu kala baxaa.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.